Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta dhulka magaalada Muqdisho iyo reerka mas'uuliyadda iska leh, qaladka ay geystaanna lagula xisaabtamayo, sharciga dhulka iyo qaabka loo marayana gacanta ku haya. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa oo madaxweynuhu uu ka hadlay afkaar dhiibashada iyo waxa qofka lagu weerari karo iyo waxa uu xur u yahay. Bal marka hore arrimaha dhulka aynu wada daawanno.
Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalla dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina, meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abusiife ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin waana qaylinayaan. Ama lacag hala siiyo, meel kale dega ha la yidhahdo, ama niman yahow isdabere si, laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidane riyaa.
Sidoo kaleetood madaxweynuhu wuxuu ka hadlay afkaar dhiibashada iyo xurnimada hadalka. Qof hadlay inaan meesha uu joogo looguna tegi karin, laguna weerari karin, lana caburi karin. Laakiin haddii uu hub soo qaato, asigu uu koolbatuu ka yahay. Bal madaxweynaha oo qodobkaa dul istaagayna aan daawanno.
Qof siyaasad daraaddeed loo caburinayaahe horena uma jirin, haddana ma jirto. Ra'yiga waa xor, qofku wuu cabiri karaa. Kii baarlamaanka ku jiro baarlamaanka ka dhex cabiro, kii aan baarlamaanka ku jirin banaanka ha ku cabiro. Qof haystaba inta qofku hadlayo, qofkii la hadlaahi waa laga gardaran yahay. Laakiin qofku markuu qoray soo qaato, xabad soo qaato oo wax dilaayo, wax duminaayo, gacanta in laga qabto mudan yahay, la yiraha walaal joog in la yiraho mudan yahay, waana la dhahayaa. Fitna ninkii ku hadlayana Soomaalida ujeeddo u caqli celinayso intaa ban ciidan amni iyo dowladda.
Sidaad aragtaan, madaxweynuhu wuxuu idiin sheegay waxa la isku weerari karo iyo waxyaabaha aan la isku weerari karin. Waa u soo laabanayaa qodobkaas. Sidoo kaleetood madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrinka ninka odayga ahaay oo cagafta la saaray, dhallinyaradu ay garaaceen, maalinkii loo soo diray muuqaalkiisa meesha uu joogay iyo wixii uu ka yidhi. Bal marka hore muuqaalkii aanu isla daawanno.
Aad iyo aad u xunay ahaayeen, dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabanin ay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay, shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anoo jooga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa New York aa la iisoo diraa, la i tusay wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina. Ragga waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray, ee ninka odagaa inta loo keenay la yiri, "Ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay?" Uu yidhi, "Haa, waa yihiin," oo meeshaas ay joogto.
Intaa madaxweynuhu wuxuu ku daray ayada oo raggii la soo qabtay ee ninkii odayga ahaay la horgeeyey, kuwaana ma yihiin la yidhi, oo uu yidhi waa kuwan, ee loo xidhay madasha samata bixinta waxa loogu yeero ama ragga siyaasiyiinta ah inay saldhigga aadaan.
Waxa ay ka dhigneeday iyo raggii meeshaa joogay wax ay sameeyeen, sida ay kaaf iyo kala dheeri u yihiin. Bal muuqaalkiisii aynu isla sii daawanno.
In saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro, raalli ahaw la yiri, kuwaana maxkamadda la geynaa ay joogto, saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sida lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furnaa optionka? Inay saldhigga inta ku cararaan iridda i xirtaan. Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen.
Ugu dambaystiina wuxuu dul istaagay madaxweynayaasha maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland oo uu sheegay inay yihiin qaa'inu waddaniin aan dalkooda iyo dadkooda midna u danayhayn, laakiin beddelkeeda shisheeye u shaqaynaya oo cadow kalkaal ah, si kale maahine. Haddaba ma la dhihi karaa halkaa marka ay taagan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud go'aan ka dhan ah maamulada Puntland iyo Jubbaland ayuu qaatay? Tilaabtii uu qaadi lahayna waa u cabbiran tahay oo hadalku asiga oon wax walba ka baaraadegin kama soo bixin, ma la dhihi karaa? Bal qodobada aan soo maray ayaan dul istaagayaa. Haddaba intaanan dul istaagin, muuqaalka iga sheergareeya, leeku qabta, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa, madaxweynuhu wuxuu dul istaagay arrimaha dhulka. Waxaa shaqo ku leh, ayuu yidhi, dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Ayaga ayaa qaadaya wixii eed iyo ammaan ay yeelato, sharciga dhulkana ayagaa haysta. Haddii ay wax qaldaan, ayaga ayaa wax laga warsanayaa. Wuxuu intaa ku daray 100 qoys meel ay deganeeday waa la duminayaa, jidadaa loo falayaa haddii la yidhaahdo. Dadkii shalay dhulkaas uu deeqay inaysan deeqaynin oo jidadkaa la bixiyey dad ku baxaayo. Wixii marka jid ku baxa waa gooni, laakiin wixii la qaldo maamulka gobolka Banaadir ayay dusha ka istaagaysaa. Horta qodobkaa marka sidiisa ayaan uga sii soconayaa. Wuxuu dul istaagay madasha samata bixinta waxa la yidhaahdo iyo mucaarad oo dhan. Adeerow gacaliya, wax dhaliil hoga tusaaley, meesha wax ka qaldan yihiin sheeg, meesha wax ka saxan yihiinna sheeg. Laakiin haddaad qoray soo qaadato, adigaa u yeeratay dowladda. Waa sida madaxweynuhu uu noo sheegay. Madashaa kuu soo hartay wixii ay sameeyeen, ninkii oo loo gurmaday daandaansi cad ayay ahayd siduu sheegay. Warkuna waa dhan yahay. Waxaa kuu soo haray Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Waa qarandumis. Hadalku waa dhan yahay, waa qarandumis, waa qarandumis. Waayo, maxaa caddayn u ah? Dal shisheeyay u shaqaynayaan. Kenyaa ka mida, Imaaraadaa ka mida, Etoobiyaa ka mida. Wixii xunoo dhan bay u shaqaynayaan. Ayadoo ballan mutaallo ayay boodeen. Siciid Cabdullaahi Daniyaana ka shaqeeyey. Waraad aada u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.